Shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa walaac xoogan ka muujiyey kiniina ay sheegeen inay ku dhex arkeen falaasadaha shaaha lagu isticmaalo, isla markaasna laga qaadayo xanuunada kansarka, macaanka iyo xanuuno kaloo khatara. Waxayna shacabkan reer Gabiley wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo madaxweyne Biixi ugu baaqeen in si degdega baadhitaan loogu sameeyo kiniinadaasi iyo waxyaabaha ay yihiin. Iyagoo shacabkan reer Gabiley amurahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaanu leenahay kiniinkaa inantu siday u sheegtayba, dee horta gobolka Gabiley waxaa lagu arkay falaasadihii inaanu jebinay oo xaafadaha loogu shubayey oo xaasaska loogu shubayey oo oolaadaha yarar ee dhashay loogu shubayey oo dee wax kastaalaba falaasadahan lagu qabsanayay. Falaasadihiina aanu jejebinay. Haddii aanu jejebinayna aanu ku aragnay kiniinkaa, kiniinkaana la yidhi waa sun. Waxaanu leenahay caafimaadka inay deg deg nooga soo jawaabaan in waxaan de wax laga qabo oo wax laga qaadi karo, inuu waxaan wax iskaga jira yahay, inuu de wax wuxuu taraya yahay, inuu wax suna yahay, dee anoo soo jawaabaan baanu leenahay. Gobolka Gabiley haddaanu nahay, kastaa laga qaadayaa baa la yidhi xanuunada xun, kansarka, wax kasta, macaanka, dhiigkarka, waxaasaa laga qaadayaa bayna yidhahdaa. Wixiina waanu jajabinay. Haddaanu jajabinayna tanaanu ka soo saarnay.
Baryahan dambe lasoo dhex marayaa balaada bulshada ama waqtiyadan badan loo arkayaa falaasyo la jabinayo ay kuna jiraan kiniino xabuubyaan aan kuwan isticmaalka ee dadku isticmaal ama qaar kale yihiin. Dee wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay dadkan shaki ka saara oo bal dee hala baadho, si deg deg ah loo baadho, waayo dadkii o dhan waxaad arkaysaa aan weelkii intay soo iibsadeen baali la wada jabinayo, meel walba lagu jabinayo, khasaare badan baa halkaa ka imanaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa dawladda inay waxaan dee soo afjarto ama ay la baadho. Waxaan ay keenayaan xanuuno inay yacni si kale ay loo isticmaalayo wax dhalinayaan, waa in si fiican loo baadho. Dee wasaaradda caafimaadka iyo doctorada ay u qaabilsan waa inay eegaan.
Caafimaadka waxaan uga fadhinaa inay soo baadho oo cilmi baadhis ku samayso, laboratoryga geyso fulaasadihii lasoo isticmaali jiray sanado badan oo lagu arkay saddex midh oo kiniina. Haddaba waxaan wasaaradda ugu baaqanaa inay shacabka Somaliland ay tusto oo ay u sheegto waxan wuxuu yahay, wuxuu ka samaysan yahay, inuu wax faa'iido darro yahay iyo inuu wax faa'iido leeyahay, inay kala xaqiijiso. Dadka way ku khalkhaleen, wax badan baa layska weydiinayaa wasaaradda. Haddii aan nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, maanta wixii shacabkee dhalinyartii gobolka, gaar ahaan haweenkii, waxay haweeneydii waxay jajabiyeen wixii falaasadayaala aqalada oo ay ku arkeen kiniinadaasi. Warwar badan iyo shikir badan, su-aalo badan baa layska weydiinaya. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxaan ugu baaqanaa inuu si deg dega uga soo jawaabo arintaasi oo lasoo xaqiijiyo xaqiiqada rasmiga ah ee kiniinada dadku warwarka aadka uga baan. Fulaasadaha waxaanu isticmaalnaa waxyaalo badan. Ilmo yar oo dhashay baa biyo faxal lagu sameeyaa. Aqalada Somaliland oo dhan waa laga isticmaalaa.
Gobolka Gabiley maanta waxaa ka dhacay qiso la yaaba oo bartan aad iyo aad run ahaanta aan u qaadan layahay. Maanta falaastan waa falaastii odagayga nugu shubayay iyo ilmaha yarba. Awal maan rumaysnaynba waxaan kiniin baa ku jira bise, laakiin maanta ayaan xaqiiqsaday, waayo kiniinka maarkasa haddaba kaa wax walba markaa waynu iska cunanaa, waa inaan markaa aan iska eegnaa caafimaadkeenna way noo fiican tahay. Marka waxaan leeyahay waxaan wixii soo sameeyey ee kasoo dhex riday hala baadho run ahaantii.
Dee haddii aan nahay shacabkii reer Somaliland, waxaan ka codsananaa wasaaradda caafimaadka dee inay noo caddeeyaan waxa inuu kiniin yahay iyo inuun ahayn, waayo shacabka waxba ma garanayaan. Marka waxaan ka codsananaa dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo dowladdeeda iyo madaxweynaha iyaga Muuse Biixiba inay sida ugu degdega badan leh nagu soo gaadhsiiyeen waxaan wax saxaya inuu wax saxaynahay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.